Hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay uga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Mandheera iyo dhibaatooyinka amni ee iminka taagan. War-saxaafadeedka ayaa kulanka ay ka soo saareen waxa ay ku soo dhaweeyeen wadahadalkii dhex maray madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo kaga hadlayay xalinta xiisadda ka taagan xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaasha Soomaalida ee dalkaasi Kenya ayaa lagu yiri: annaga oo ah hogaamiyaasha Waqooyi Bari, isla markaasna ah daris dhow Soomaalida halkaasi degan, waxaan aaminsannahay in aan wax ku soo kordhin karno oo aan naga go-an tahay inaan ka mid noqono amniga qaranka iyo danaha horumarineed ee iminka halkaasi laga gaari karo. Qodobada laga soo saaray ayaa lagu bilaabay in in ka badan hal bil ay jirtay khilaaf weyn oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland oo halkaasi ka arriminaysay. Si kastoo ay haataba sababaha keenaya lama xakameynin, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aansatay inay la wareegto go'aan ku-haynta maamulka amniga degmooyinka xuduudda la wadaaga Kenya oo ay ka mid yihiin Doolow iyo Balad Xaawo. Tallaabadan ayaa dhalisay in si buuxda lagula wareego maamulka Jubbaland iyo ciidamadii amniga ee halkaasi ku sugnaa, iyaga oo go'aansaday inay usoo gudbaan xadka iyo Kenya oo ay meel ku dhow Mandheera ku sugan yihiin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaasha dalkaasi Kenya. Maalinkii Isniinta 2dii Maarso, labada ciidan ayaa midba midka kale weerar ku soo qaaday oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, balse waxaan ognahay in 12 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Mandheera sababo la xiriira rasaastii halkaasi lagu garaacay, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay hogaamiyaasha Soomaalida ee magaalada Mandheera. Tan iyo markaasi ma jirin wax weerar ah oo dhex maray labada dhinac kooxaha dagaalamaya, hase yeeshee waxaa jira nabadgelyo iminkaan cago weyn ku taagnayn maadaama halkaasi labada dhinac isku ciidan aruursanayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaasha Mandheera. Saadaali la-aanta xaaladda ayaa ah mid walwal gelinaysa dadka iyo hogaamiyaasha, waxa ayna dhalan karta dhibaatooyin kale oo halkaasi ka dhaca, iyadoona arrintaasi saameyn ku yeelan karta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi. Waxaa kale oo qoraalkooda ay ku sheegeen: waxaan codsanaynaa dowladda in ay kala furfurto xiisadda oo ay shacabka u xaqiijiso nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ilaa iyo haatanna xaaladda qaabeynta gobolka Mandheera waa mid lagu burburiyey kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dowladooda, taasi oo keentay in dacaayad mudnaan khaldan iyo sidoo kale maslaxadda gobolkaba noqoto mid aan caga burnayn ku taagnayn, maadaama shacabku ay yihiin kuwa iminka qaarkood ka qaxaya ciidamada faraha badan ee Jubbaland ee dowladda Kenya ay garwadeenka ka tahay lana geeyey magaalada Mandheera. Ugu dambeyn, waxaan codsanaynaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hogaamiyaasha Soomaalida ee dalkaasi Kenya, in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in uusan gacan ka geysan xakameynta xaaladda, si deg deg ah damaanad qaadkana amniga deegaanada uu gacanta usoo geliyo. Ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan qudhooda ku wargelinaynaa inay u turaan shacabka labada dhinac oo ay ka waantoobaan wax kasta oo huri kara colaad ka dhacda halkaasi.